Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa uu qada sharaf ugu sameeyey qaybo ka mid ah dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey wakhtigii ololaha xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kuwaas oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, abwaano iyo qaybo kale oo ka mid ah haldoorka bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Waad naga faa'iideen. Maanta 30 sannadood ayaaynu ka joognaa intii aynu ka soo goonnay dowladdii dhexe Soomaaliya laisku keeni ohan jiray.
Waxaa ii muuqatay dad ay Barkhadiyo ka mid yihiin oo waayeel iyo dad dhexe iyo dad yar isugu jira oo nooc kastale bulshadu oo beelaha ka soo jeeda inay aragtidoodu iyo dareenkoodu ay muujinayaan in ay dadka ay la nool yihiin ee walaalahooday la dhasheen ay ka dhex shaqeeyaan oo ka dhex ololeeyaan inay dadka la mid yihiin oo dadkooda ay u sheegaan inaanay dadka ka hoosayn. Aniga arrintaasi rajo fiican bay gelisay, rajo aad u fiican ayay anigay gelisay. Markii arrintani soo dhowaatay doorashadu, waxaan ka bilaabay inaan jibsi walaa anugu caaqil baanoo sidaa idinku malaa dadkan magaca qura u taqaanaan, anugu dad fara badan oo milgo badan le baanu aqaan. Markaan hawshan bilaabay, qof qof baan ka bilaabay. Anuu idaacadda un wax kamaan odhan, telefishinka un wax kamaan odhan, mabda'ayga inaan u sheego maan samayne, ficil baan sameeyey.
Anuu ka hadli maayo halgankii Khadar, maxaan dhahaa, Barkhad soo galay iyo guusha maanta uu gaaray, waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dagaal adag laga soo baxay, raggiioo qaar dhaawacan yihiin oo qaar jaban yihiin oo qaar daalan yihiin oo qaarba meel dhutinayaan, ayuu wuxuu yidhi: "Dagaalkii yaraa baan ka soo baxnay, kii weynaabaa ayaan hadda galaynaa, kii weynaa baan galayna." Barkhadow, haddii aad u haysatid inaad dagaal weyn ka soo baxday, kii yaraa baad ka soo baxday, kii weynaa baa ku sugaya.
Kadib waa kaan go'aansannay annagoo koox ah inaan Barkhad taageerno. Dad badanoo xildhibaanaa nala soo xiriiraya oo dhahayay dee sawiradiina, laakiin isaga special case aan u samaynay. Sababtaan ugu samayna kulley waa garan kartaan. Taasna shuruucda saxaafadda dabcan way ogoshahay in wax gooni ah dad lagu gooni yeelay inaad u istaagto. Saxaafadduna mar bay qareena noqotaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saxaafadda inay beddeshana waa halhayska waxa naaday ee suuqa gale. Iile inuusan Gaboose ka duwaneyn, waxa keliya uga duwan yahay un ay tahay xirfaddaas, ninkana strategist yahay, ninkana dhakhtar yahay. Marka horta fikirka ah inaan wiilkan dhisno wuxuu ahaa fikir ku yimid tallaabadii noocaas ahayd. Hal erey aan rabaa inuu iga haro. Barkhad xildhibaan buu noqday, laakiin waxa rumoobay ma ahan Barkhad reerahoos, reerihii uu ka dhashay lama taageeri jirin iyo siyaasad kuma jirin. Waxaa rumoobay, dhinaca kalena ka beenoobay wixii laandheere la odhan jiray.
Haybsooca maaha dadka dhibaataysan, kuwa la haybsooca waxaa ka dhibaato badan kuwa wax haybsooca, waayo waa addoommo oo waxay addoommo u yihiin caado xun oon diin ahayn, diintana ka soo hor jeeda oo dhaqana. Marka waa addoommo iyaguna. Halgankuna wuxuu xoraynayaa maaha uun dadka la haybsooco, kuwa wax haybsooca laftooda u baahan Barkhad inuu xoreeyo.
Oo waxyaabahan Somaliland u imiday een u soo degdegay ka mid ahaa hadalkii Doctor Gaboose markuu Barkhad ula hadlayey reer Somaliland, uu lahaa doorashada maanta waa Barkhad, waxa laga yeelo ayay dunidu eeganaysaa. Barkhad markaan anugu shakhsiyan Aamina Faarax ahaan isku noqdo, annagu Barkhad aqoon hore iskumaanu lahayn. Habeen baan daawaday telefishinkayga Jabuuti Barkhad oo hadlaya, ka hadlaya tacliintiisa, wuxuu soo bartay iyo inuu musharax yahay cod doonaya. Marka aniga waxaa igalay, maadaama aan gabadh fanaanada ahay, dadka fanaaniintu waxay u badan yihiin waa dad iska had iyo jeer markay wax arkaan iska qiiroodaa, iska qalbi wanaagsan. Marka halkaa waxaan ka qaatay inaan walaalkay Barkhad inankaan edada u hay heesuu soo sameeya anigu.
Marka jid dheer iyo halgan dheer baa inoo hadhay. Arrintaa caaqulkuna waa ka sheegaye, annaga dadaalka iyagu ma ahayn in Barkhad soo baxoo qura, waa jiritaan ummadeed Waxa laga hadlaya iyo mustaqbal ummadeed ayaanu halganka ugu jiraa. Haddii Barkhad dhaco iyo hadduu soo baxo toonna, halganku mid istaagaya maaha, laakiin waxa weeye un dee tallaabadii guusha ayay ka mid tahay.
Waxaan idiin sheegayaa, shicibta Somaliland cid doontaba ahaadeen, si miisaan leh oo wanaagsan ayay noodu codeeyeen, Barkhad udu codeeyeen.
Shaqadii iyo guushii iyo dadaalkii Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay la soo galeen, waxaan u baahannahay Barkhad inaynu maanta ugu ducaanay in Ilaahay ku asturo xilkaa weyn ee fuulay, ee dadkaa danyartaa u qaaday, ee ummaddaa Somaliland u qaaday, ee reer Hargeysa u qaaday. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay haddaanu ku asturo uu khashifmayaa inuu Ilaahay ku asturo.